بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta halkan waxaan isugu nimi laba reer ka soo jeeda, muxuu ahaay, gobolka Cayn, magaaladiisa, muxuu ahaay, degmadiisa Buuhoodle, soonihiisa oo ah Hagar iyo Hayaag iyo Dhulbahanto kale oo nagala soo qayb galay maanta. Waxaanu meesha isugu nimi waxa weeye dhowr qodob oo ay ugu horreysa, marka horreysa, inaan ka tacsiino laba qolo oo shaqaaqa ku dhex martay deegaanka Jidbaale oo ah, muxuu ahaay, Jaamac Siyaad iyo Naalay Axmed. Waxaanu leenahay, war colaad waxa ma tartay, colaadda hala joojiyo. Waanu ka tacsiinaynaa wixii dhintay, Allah u naxariisto, wixii dhaawacana Allah u boogadhayo. Wixii dambena waxaanu leenahay, war colaad annagaa soo marnado, faa'iidadeeda iyo khasaaraheedaba aragnaye, khasaare maahane faa'iido ma lehe. Waxaanu leenahay arrintaas in laga hortago inta goori goor tahay, intaan la isku dhimaan, ee haldoorka uusan dhiman, ee culimmada aysan dhiman, ee waxgaradka uusan dhiman, ee la kala qaxin, ee dhibaatadu aysan sii fidin. Waxaan leenahay arrintaa ha laga hortago, sida ugu dhaqsaha badan ha looga hortago. Qodob waa qodobkaas oo waanu ka tacsiyeynaynaa, muxuu ahaayey, arrintaana waxaanu leenahay ha laga hortago. Qodobka labaad waxa weeye labadan reer oo Hagar iyo Hayaag xoogaa shaqaaqada ah ee ku dhex maray halkaas oo muddada soo jiitamay oo lasoo afjaray baanu waxaanu rabnaa inaannu sidii wax u dhaceen iyo xariggii la xiray aanu hambalyayno oo aanu soo dhoweyno, annagoo ah labada jaaliyadda oo midaysan oo qurubjoogtooda ay midaysan yihiin. Arrintaas halkaa ka dhacday iyo xariggaa la xiray aad baan u soo dhoweynaynaa. Kuwii ka qayb qaatay iyo dadkii ka soo shaqeeyey ay ugu horreeyaan isimada Garaad Jaamac Garaad Cali uu hogaaminayana waxaanu leenahay baaraka Allahu fiikum, hawl fiican baad qabateen, si fiican baad u shaqayseen, waa shaqadiinnii, laa shukran calaa waajibak bay dhahdaa Carabtu, oo waa shaqadiinnii. Laakiin waxa weeye rakarooni haddaad wakhtigeedii timaadeen, wakhtigeediina aad soo qabateen oo aad dhammayseen, rag shaqadiinnii qabsaday baad tihiin. Laakiin qofkaan dadka u mahad celin waxaa weeye Ilaahayna uma mahad celiyo. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum. Labada qole ee horey wax u mareen haddana heshiisku dhex mareen waxaanu leenahay, war waxa weeye laba walaala aad tihiin, dhibaato in ku filan waad soo marteen, nabadda wax ka fiican lawaah, waad qaxdeen, waxa weeye horumarkii oo dhan baad ka daahdeen, waxa weeye waad kala dhimateen, dad wada dhashayna waad ahaydeen oo wiil iyo abtigii, wiil iyo sodogii, wiil iyo muxuu ahaaye wiil iyo ina abtigii baad isku ahaydeen. Waxa weeye waxaa idin dhex maray dhib intii soo marteen, intii aad soo marteen idinku filan. Waxaan leenahay wixii aan dib loogu noqonin, xarigaana ha la adkeeyo. Dadkuna markay isxamanayaan waxaa la yidhaahaa, dhibaatooyinka markay Soomaaliya wax ka dhacaan waxaa la yidhaahaa qolaha qabarjoogtu waa fuelkii lagu shubayey iyo muxuu ahaa baasiinkii. War annagu maanaan ahayn, hore iyo dambaysaba waxaanu ahayn nabaddaannu ka shaqaynaynay, tan qabsoontana qaybteedaannu ka qaadanay, haddana waanu hambalyaynayna, waanu soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay arrintaas sidaa ay u dhacday baana annaguna kagana soo shaqaynay, haddana aanu ku midaysannahay inay ku socoto. Wixii dambena ha laga hortagaanu leenahay insha Allahu. Indhaha aad isku arkaysaan ee idinku aad isugu jeedaan, waxaan leenahay war kuwa aan wanaaggiina jeclayn oo isku kiindilaya dhinacyadiina joogaa jira oo daaha dabadiisa fadhiya, kuwa ha arkaan indhihiin, indhihiinu yaysan idinka is arkin. Dad walaalo aan kala tegayn baa tihiin, dad walaalo wada dhashay baa tihiin, dad walaalo wax walba ka dhexeeyaan baa tihiin, dad aan meel laba ku kala tegayn baa tihiin. War wanaagga iyo muxuu ahaye nabadda wax dhaanta la waaye, taas dhinacyada ha la qabto. Annaguna taasaana maanta isugu nimi. Intii ka soo shaqaysana dhammaan waa mahadsan yihiin, ergadii dhexdhexaadinta iyo labadii erge ee muxuu ahaye labada reer ka soo kala jeeday, hawsha badan ee ay qabteen iyo muxuu ahaye dhafarka badan ee ay u galeen waa ma moogin, dhinacyaanu annaga lafteenu dhafarka kaga jirnay. Marka waxaan leenahay hawshaasi ha sii socotay biidnillaahi kariim, sidii la rabay bay maraysaa, meeshii la rabay bay maraysaa, horey ha lagu socdayaan, gadaal loo noqon. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Annagoo ah jaaliyadii labada reer ee Hayaag iyo Hagar iyo Dhulbahante kaleba, waxaanu halkan marka ugu horeysa aan tacsi tiiraanye leh oo naxdin badan aan u diraynaa labadaa beelood ee shaqaaqadu ay dhex martay ee Jidbaale. Waxaanu horta Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa dadkii meeshaa ku dhintay in Ilaahay subxaana wa tacaala dembigoodii dhaafo, iyagana uu naxariisto, intii dhaawacantayna Ilaahay subxaana wa tacaala u boogadhayo. Baaqa nabadada aanu diraynaa waxa weeye, war dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Caqliyadan ah dagaalka ee reerka dhexdiisaana in wax laga bedelo waa arrin lagama maarmaana. Waad arkaysaan muddo yaroo kooban baa ilaa iyo 3 bilba intaanay ka soo wareegin baa saddex shaqaaqo waaweyna dhaceen.
Waxaan leenahay, war dadkan makastaa ee hubkii gacanta u galay, dadkan waxgaradkii waa inay gacantooda qabtaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uga baqaan. Waxa weeye, haddaanay arrintaasi aan xal loo helinna, waxaani wax soconaya oo istaagaya maaha. Taas intaasaan ka leeyahay. Waxaanan aad u akidayaa arrintaasi in intii hore ee ay shaqaaqadu ay dhex martay iyo intii ku dhimatay ay halkaa ku istaagto, intii ka dambeeyana caqliga iyo maskaxdu ay shaqayso. Arrinta labaadoo iyana maanta aan halkan isugu nimid, sida aan ka dhawaajiyey, annagoo ka kooban jaaliyaddii gobolkan Alberta, khaasatan Edmonton, ee labada reer ee Hayaag iyo Hagar, waxaanu aad iyo aad iyo aad Ilaahay subxaana wa tacaala dabadii aan ugu mahadnaqaynaa caqligaa shaqeeyey iyo nabadda iyo haddii Allaba kuri heshiiskaas la gaadhay. Waxaanan ku boorinaynaa labada dhinacba in heshiiskaasi dabar loo yeelo. Dabarkuna wuxuu noqonayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu Qur'aankiisa ku tilmaamay, walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Waxa weeye, waxaana istaagi maayaan haddii maalin walba la yidhaahdo wiilkii dilay isagoo meel u maraya mag baa laga bixinaya. Waxa weeye, waa sida Ilaahay uu tilmaamay, qisaasta nolol baa idinku jirta oo Alle subxaana wa tacaala leeyahy. War qisaastaa iyo nolosha aynu qaadanno oo keenna haddii Allaba kuriya xadgudbaya waa in dabarkiisa iyo xadhiggiisu wuxuu noqonayaa in shareecada loo bandhigo. Taasi wuxuu noqonayaa dabarkii. Waxaan kaloo mahadguud u dirayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dabadii dhammaan isimadii, waxgaradkii, ninkarboodkii arrintaa iyagu laftoodu ka shaqeeyey ee haddii Allaba kuu ron yahay isu taagay, weliba wakhtigii ay ugu habboonayd ee ugu degdegsiyaha badnayd arrintaa gacanta ku dhigay. Waxaan si gaara aan ugu mahadnaqaynaa Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac oo isagu hormood u ahaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan leenahay, Ilaahay subxaana wa tacaala fii miisaani xasanaatika ayuu Allah subxaana wa tacaala kugu daraya, adiga iyo inta kula shaqaynaysaba. Labada beeloodna waxaan mar labaad ku akidayaa inay arrintaasi ay u soo wada jeestaan oo nabaddaa iyagoo wada jira ay uga wada shaqeeyaan, oo haddiiba ay dhacdo, Ilaahay inagumaba keenee, wax damba dhacaan, yaan la odhan qabiil hebel baa arrintaa sameeyey, ciddii arrintaa geysatay ay ku koobnaato oo aan loo saarin qabiil. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryayaa dhammaan dalkeenna iyo inta muslimiinta kaleba Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dhulkeenna amni iyo ammaan uu inooga dhigo. Wabilaahi towfiiq. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Mataan Xaaji Yuusuf. Halkan waxaanu isugu nimid sidii raggii horeba ka hadlayey arrinta oo aanu baaq ugu dirayno nabadeed. Marka koowaad waxaan u diraynaa shaqaaqada ka dhacday Jidbaale ee hadda ka soo cusboonaatay. Arrintaas waxaanu ugu diraynaa baaq in xabadda la joojiyo oo nabadgelyada lasoo dabaalo oo waxgaradka iyo ummadda inta wax caqliga leh ee caqliga u saaxiibo ay dhex galaan. In tacsina waxaan u tacsiyeynaa wax allaale wax ku gaadheen, samir iyo iimaan Allah ka siiya eheladii iyo qaraabadii iyo meeshay ka baxeen. War aqligu ha shaqeeyaanu leenahay. Maalin walba ummaddu horay u martay. Haddii maalin walba wiil yar inoo taliyo oo qori loo ordayaa, ummadda wax ka hadhi maayaan, ummaddan waxba ka hadhi maayaan. Wiil yar hadduu ina xukumo oo caqligeennii qaato oo uu qori loo ordaya AK-47 ah oo uu la cararayo, aqligiisuna taa yahay, ummadda wax inaga hadhi maayaan. War waxaan leeyahay ha laga kaco wixii caqligaa u saaxiiba, ummaddu ha istaagto, culumiya caamaba, dadku ha dadaalo, gurmad ha la galo, arrintaa iyadaa ha la afjaro inta goori goor tahay. Ta kale waxaanu iyadana halkan haddaanu nahay jaaliyadda Edmonton, gobolka Alberta, Hagar iyo Hayaag iyo shaqaaqadii hore oo reerihii labada ay mareen gobolka Buuhoodle, iyagana waxaanu halkaa ku ayidaynaa nabadgelyadii ka dhacday iyo sidii loo dhameeyey iyo xaaladii labada beelood iyo ergadii iyo wixii ku dhex jirayba iyo ummadda aqliga u saaxiibka iyo garaadada, isinada, uqaasha, ningarboodka, culimmada ay u dhex galeen, iyaguna ku ajiibeen oo iyaguna u qaateen nabaddii. Nabaddaas in la ay sidaas ku waartaanu iyadana hambalyo ugu daraynaa.
Waana u ducaynaynaa, waana ku ayidsanay. Annagu dadaal badan baanu gallay haddaanu qurba joogtanay, aanu arrintaa iyadaa dadaal u gelayno sidii loo damin lahaa iyo sidii loo baabi'in lahaa. War waxaanu way soo noqnoqdeen. Shareecada Islaamka sidii la qaatay ee lagu dhammeeyey ha lagu wado. Qofka wiilka yaree qoriga la ordaya ee nafta dilaya kale hala toogo, tiirka hala saaro oo shareecada Islaamka hala mariyo. Saasaynu ku nabadgelaynaa, saasaa lagu badbaadaya waddanka. Haddii aan dawladdu jirin, xoog badan oo xabsiya ku guraysa, ciidan badan oo qabanaya, waa in diinta idinku gacanteena kusoo qabataan oo shareecada Islaamka la mariya oo lagu kala baxa. Saasaanu leenahay. Aad iyo aad intii ka soo shaqaysay iyo garaadada u horreeyana dhammaan iyagana ajar iyo Ilaahay khayr ha ka siiyo, way ku dadaaleen. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ugu bedelo waxay qabteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Magacay waa Jamaal Xaaji Cali Cilmi Iidle. Marka ugu horeysa, anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Edmonton ee dalka Canada, waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan dadkii ku waxyeeloobay ama ku dhintay ama ku dhaawacmay dagaalkii khasaaruhu ka dhashay ee ka dhacay deegaanka Jidbaale, tuulada Booc, ee ay ku dagaalameen labada reer ee walaalaha ah. Waxaan Ilaahay uga baryaa dadkii dhintayna Allah u naxariisto, kuwa dhintayna, kuwa dhaawacana Allah u booga dhayo. Inta haddaan ka gudbo, waxaan leenahay labada beelood nabadda ku soo dhowaada. Colaadi waxay tahay haddaynu Dhulbahantannahay waa soo marnay, sanadaynu ku soo jirray, dadkaynu kaga hadhnay, aynu u soo dhowaano inagu, aynu isu qabsoonno weliba gudaheenna. Inta haddaan taa ku dhaafo, aan u soo gudbo mawduucii aanu halka isugu nimi, labada beelood Hagar iyo Hayaag oo lasoo afjaray colaadoodii wiigan lagu soo afjaray gobolka Cayn. Marka ugu horreysa waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay. Marka ku xigta waxaan u mahadnaqaynaa dadkii ka geystay nabadda inay xidhaan, ay ugu horeeyaan garaadada Dhulbahante iyo dowlad degaanka Soomaalida oo runtii ku bixiyey juhdi weyn, oo tan keliya maaha, tii kale ka horreysay beelaha Bahakhayr iyaguna soo afjaray. Tani waxay kaga duwan tahay colaadani reer Hagar iyo Hayaag sida tii hore waa colaad muddo soo jirtay oo qaangaadhay, laakiin waxaanu labada beelood waxay isku dayeen in arrintooda ayan u safrin dalal kale iyo magaalooyin kale ee lagu dhammeeyo gudaha dalka, ayna dhammeeyaan dadka Dhulbahante ee isimadaa ee ehelka oo arrinkan. Taa waxaan doonaynaa in laga qaato cashar oo waxa dambe dadka dhex mara, dadku meesha waa wada joogaan, way isku dhacayaan, wax badan baa dhex maraya, inay taa maaragtay iimaansadaan oo taladooda iyagu ay gacanta ku qabtaan oo maaragtay waxooda dhammaystaan. Taa haddaan intaa kaga gudbo, colaadan Hayaag iyo Hagar mudday soo socotay, waxay salka ku haysaa lama yaqaan. Baadhnay, dhul lama kala haysan, gacamo layskuma qaban, rag hore oo aanay ma jirin. Habeenka caawa waxay ku hayso salka waxa kiciyey markaannu hadda isu miyirsanno, 15 sannadood baanu waalayna, bal imikaanu baadhaynaa wixii maaragtay arrinkaa ka dambeeyey iyo siday ku dhaceen. Taa haddaan intaa kaga gudbo, waxaan soo dhowanayaa nabaddan. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa raggii ka shaqeeyey iyo dadkii ka shaqeeyey oo ah waa ay buddago u ahaayeen labada beelood cuqaashooda iyo ningarboodkooda iyo haweenkooda, aqoon-yahankooda, qurbajooggooda, intaba isugu tegey labada qolo iyagoo isku mida. Waxaan u malaynayaa dhowr jeer horea la isku dayey arrinkan in la qaboojiyo, laakiin laguma guulaysan. Iminka waxaad mooddaa xag Ilaahay inay maaragtay nabaddani ka timi, labada beeloodna ay u caddaatay in colaadii aan waxba lagu kala qaadayn oo lagu kala adkaanayn.
Oo guuldarro laga qaada mooyaane inaan faa'iido laga gaadhayn. Taasaa keentay markii laysu sanbaneeyey labadii qabiil ay wada hadleen, wax allaale waxay isku haystaan waa garan waayeen. Arrinkooduna 35 daqiiqo yuu qaatay inay ku heshiiyaan. Taas waxay ku tusaysaa meesha qabqab dhaafay in laysku dilay, laakiin wax ka hooseeya ayay jirin. Waxaa nasiib wanaaga dadkani waxay ahaayeen way ahaayeen inta colaaddu soo jirtay, hadday guur ahaan lahayd, hadday qaadhaan ahaan lahayd, hadday quud ahaan lahayd, hadday xataa waxaa jira in labada beelood qolo waliba qoladada kale marka mag la soo weydiiyo qolada kale ay bixin jirtay. Qurbajoogta waxaa la yidhaahaa colaad qayb bay ka ahayn. Annagu qayb kamaanan ahayn, xagga sulux magtaanu bixin jir. Dadku markii dee xoolihii ay ka dhammaadeen, meesha dadku usoo qayliyaa waa qurbaha. Intaa haddiina lagu haysto haddeerba joojinayo, annagu lacagtayda waa haysanaynaa. Ninka nin dilaa qisaasoo dila, annaguna taa waa ka nasanaynaa. Intaasaa maaragtay aan ku soo koobaya warkayga. Waxaan ku boorinayaa nabaddaa maanta aad qaadateen yayan noqon nabadihii hore ee dabka kaca ahaa, ha noqoto nabad raagta oo waarta oo maaragtay sidii hore dadku uu ku noqdo. Magaca aad la baxdeen ee bahaa hawdna, waxaan leeyahay mataanaha hawdna, ilaashada oo ku dhaqmo oo sidii hore ee aad maaragtay ugu dhaqmi jirteen ugu dhaqma. Haatan waxa weeye nina ciil ma qabo. Haddii waxaa la yidhi haddii geeridu xisaab ma leh, haddii goboloobaani, haddii qolo xoogaa ay ku badan tahay nambarka geeridu, waxa weeye nina weerar buu ahaa, nina difaac buu ahaa. Had iyo goor ninka weerarkaana dee yaa geeridu ku badan tahay. Qolyaha iyaga waxaan leeyahay dee idinba weerar baad ahaydeen, haddii xoogaa geeridu idinku badatay dul qaata. Qolyaha reer Hagarna waxaan leeyahay war 15 sannadood baad difaac ku jirteen, annagu way idin dhaanay oo dee meel baanu xaadxaadhan oo meeshii waa horumartay, bal hadda dhufaysada ka baxo horumarka u soo jeesta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa dadka ehelka ee sharafta leh ee meel walba iga daawanaya daafaha caalamka. Marka ugu horreysa waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nin la yidhaahaa Maxamuud Axmed Faarax, loo yaqaano ina Qoorleex, marka sadaqada la ururinayana loo yaqaano mabaadida fiican hoosta ka xariiq, mabaadida fiican hoosta ka xariiq, oo ah tii Ilaahay jideeyey soo qaad kaa reena kaadh. Marka aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan rabaa marka ugu horreysa inaan dhahay alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaaha isu keenay. Ilaaha maxaan ku idhi innagoo dad islaam ah, dad ehela ah, dad casaba ah, dad qaraaba ah, dad rixina wanaagayna tusay, Ilaahay baa mahad u sugan tahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka xigta waxaan rabaa inaan dhahay isimadda, waxgaradka, culimada, cuqaasha, aqoonta dibad iyo gudaba ugu horreeya Garaad Jaamac Garaad Cali, Ilaahay xifdiye, ee hawshaa maanta maxaan ku idhi iyo tii ka horreysay iyo mid walba ay u taallo u dadaalayana ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Tan xitaa maanta taalla Jidbaale ayaad u socotaane. Marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan dhahaa dagaalkaas soo cusboonaaday ee Jidbaale waa ka tacsiyeynayna. Dad ehelo oo wada dhashay oo waxay ku dhinteen iyo waxay ka dhinteen aan la garanayn baa ishaa noo yeelay. Marka waxaan leenahay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariiso, inta bugtana ee dhaawacana Allah ha u boogadhayo, ehelkana qalbiga Allah ha u qaboojiyo. Aad iyo aad baan uga tacsiyadaynaa annagoo maanta halkan isugu nimid dad badan oo ehelkaa oo maxaanku idhi Hagar iyo Hayaag iyo ehel kaloo badanba aanu maanta halkan isugu nimid. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa qodobka inta haddaan kaga gudbo nabadda, nabadda Hagar iyo Hayaag. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Allaha awoodda le Ilaahay ha noo ansixiyo, Ilaahayna ha noo aqbalo. Wax badan baa hawshanu soo socotay, wax badanna waa lagu waayay, hadday tahay naf iyo hadday tahay maal iyo hadday tahay sharafba waa lagu waayay, waxna waa lagu bartay, cashar bay noo noqotay. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwii ka kora ee qaata in Ilaahay idinka yeelo. Waxaana leenahay dadka naga dambeeya dee marka ugu horreysa balarta aan la kaftamo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo kolley kilibada waa la wada arkayaa. Anigu horta markii Saaxdheer lagu soo dhaweynaya Hagar iyo Hayaag, waxaan jeclaa inaan farda lagu soo dhaweynayo, dameere lagu soo dhaweeyo Garaad, inkastoo reer Garaad ayna dameeraba lahayn oo farda leeyihiin iyo guriga barakaysan. Waayo qofku markuu dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa wax taro buroogga casin loo fidiyo fardahaba mudan yahay. Balse waxaan leenahay hadda way garteen, mar labaad baanu idinku soo dhaweynaynaa haddaan nahay qurbajoog iyo gudajoogna. Qurbajoogtayadiina waa qaadanay, gudajoogtayadiina waa qaadanay. Waxaan arkayey Ilaahay haddaaya Axmed Xaaji Maxamed Ileeyiya Cabdi Xaaji Cali oo muddo saacadaasaa isu haysta, in badanna aan is arag. Warbal Jamaal soo dhowow, Jamaal Xaaji Cali, guddoomiyaha gobolka Alberta, guddoomiyahayga xalaasha, warbal soo dhowow. Anigoo Maxamuud Qoorleexa iyo Jamaal Xaaji Calina waadna aragtaan 24-ka saac.
12 saacna ilma Xaaji Cali baan nahay, 12 saacna ilmo Qoorleex baan nahay. War waxaan leenahay wax ku qaata, Ilaahay haydin tuso, Ilaahay haydii aqbalo, nabadda Allah inagu anfaco, ehelka sharafta leh. War guul iyo gobonnimo, war warna kaa saasaadna wax ku qaata. Ilaahay inta waad mahadsantay guddoomiye Jamaal Xaaji Cali, waad mahadsantay. Aad iyo aad baan u salaamayaa tolka sharafta leh mar labaad iyo mar saddexaadba, idinku sii badin maayo. Waxaan leeyahay nabadda ha la ilaaliyo, oo nabadda laga ilaalin maayo culimo, laga ilaalin maayo cuqaal, laga ilaalin maayo waxgarad. Nabadda nin khamri cabbay iyo nin qaad cunay nabadda ha laga ilaaliyo. Halka loo dhimatay waa taa, waa balwad. Meeshay u dhimatay waa fidmo. Wartaa ha laga ilaaliyo, Ilaahayna haynoo ilaaliyo. Jamaallo waa sheegay, mag dambe bixin mayno. Hagar iyo hayaagow, dhaqaalo dambe oo maga oo mabaadi'da fiican hoosta ka xadhiga qurba ka iman maayaan. Isku tashada, abshirta Allah idin waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay khiyaarta halka isugu timi, inamada naga duubaya kamaradda, akhyaarta shirkan aabushay, Cawaale iyo Liibaan Fiin iyo inta ka soo qayb gashay ajibtayba dhammaan waa idinka mahad celinayaa runtii kulankan. Anigoo ah Cawil Tarabi ama Cawil Cali Tarabi, Ilaahay baa mahadle marka hore. Ilaahay ina abuuray, Islaam inaga dhigay, ina waafajiyey maanta inaanu halkan ku kulanno. Alxamdu lilah, ilaahaasaa mahad leh. Alxamdu lilah aladii hadaana lihada wamaa kuna linahtadi lowna an hadaana Allah. Haddaan Ilaahay ina hadayn oo ina waafajin inaynu halkan isugu nimaadno, waxba ma ay hagaageen runtii. Waa xukun Ilaahay ka dhacay. Intaa haddaan ka gudbo, odayaashii khiyaartii hore hadashay waxay ahaayeen Mataanahawd, Mataanahawd ayay ahaayeen. Insha Allah waxaan rajaynayaa inuu idin soo gaadho codkoodu oo aad si fiican u fahamtaan, waxna ku qaadataan. Haddana aniga iyo Ciro waxaanu ka soconnaa walaalaha Nugaaleed ayaan ka soconnaa. Waxa aan tacsi marka hore u dirayaa oo tacsi ka dirayaa dhibkaa ka dhacay Jidbaale agagaarkiisa. Ilaahay baana weydiinayaa inta bugtana inuu Ilaahay maaragtay u gargaaro oo caafimaad siiyo, intii dhimatayna Ilaahay u naxariisto, Ilaahay inuu naxariisto intii dhimatay, intii dhibku gaadhayna Ilaahay maaragtay oo dhaawac ahaydna Ilaahay uu samata bixiyo. Waxaana leeyahay inta noolba maanta tala u baahan. Kii dhintay waa dhintay, soo noqon maayo. Kan nool baa maanta tala u baahan. War hooy, kan nool baa tala u baahan. Arrinkaas meel ku qora. Waxaan raacinayaa oo kale Hawd iyo Nugaalba magacaan hadda la leeyahay Hayaag iyo Hagar, Hagar iyo Hagar waxba ma wada gaadhin. Kole aniga fahamkayga Naalay Axmed iyo Janacsiyaadna waxba ma wada gaadhin, waa qoysas wey. Kole aniga maaragtay xogta aan hayo, mana wanaagsana marka wixii fidnadii iyo dhibkii in la weyneeyo oo matalan la yidhaahdo ilaa iyo Hayaag iyo Hagar la yidhaahdo ama ilaa Janacsiyaad iyo Naalay Axmed la yidhaahdo, wax qurux badan maaha. Waxaa fiican in lasoo koobo oo qoysaska ay ku eg tahay arrinka loo daayaaba wanaagsan. In expansion lagu sameeyo oo maaragtay cudurka la weyneeyo aniga ilama qumana aragti ahaan. Haddaan intaa iyana ka gudbo, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa odayaasha ka qayb qaatay arrinka Hawdka ka dhacay, tii horreysay ee Baha Khayr iyo tan dambe baa haddeerto Mataana Hawd. Odayaasha ka qayb qaatay, isimo, haween, khiyaar ka qayb qaatay, isu taagay, Ilaahay waafajiyey, Ilaahay baan u weydiinayaa inuu miisaanka xasanaadka maaragtay u saaro maalinta qiyaamaha ah. Dadweynahana waxaan leeyahay, hadalku waa intii uun koley khiyaartiga horreysa ay tidhi, inay wax ku qaataan oo kan maanta nool baa u baahan tale ay kan nool maanta badbaadadiisa ay maaragtay xoogga saaraan. Waxaan intaa raacinayaa, Dhulmaanta wuxuu ka dhigtay inay isagu cadow isku noqdo, cadow inuu isku maaragtay isaga dhigto oo beeliba beesha dariska laha cadow ka dhigato ama beesha xigtay la dhalatay. Arrinkuse saa maaha. Dhulmaanta saddex cadow buu leeyahay. Cadowga ugu horeyn waa shaydaan weeye. Ashaydaanu inahu cadow lakum fatakhiduu cadowa, waa cadowgiina ugu horeeya waa shaydaan weeye. War hooy, cadowgiinu waa shaydaane, cadow ka dhigta dhammaanteen. Cadowga labaadaad leedihiinna waxa weeye waa labada maamul ee hareeraha idinka xiga. That is fact, laa shak fi dalika. Horumarkiina ay diidan yihiin, dhibkiina iyo maxaan ku dhahay dibudhaciina horumar u ah. Masiibata cinda qowm cinda fawaa'id alqowm, dibudhaciina ayaa faa'iido u ah oo ay ka faa'iidaysanayaan.
Ka fekera, ka fekera dadka labada dhinac idinka imaanaya ee hadda shirarka isku haysta ee midibo midka kale doonaya inuu riixo. Wanaag idinma wadaan, wanaag idinma wadaan. Ogaada oo ka waantooba. Anigu waxaan leeyahay inta nool baa maanta talo u baahan. Ma kala maarantaan, dadku ma kala maarmo, waa isu baahan tihiin. Waa ayaan daro nin abtigii dilay, waa nasiib daro nin seedigii dilay, waa garaad xumo ninkii uu maanta u badbaadin lahaa ee milixda ka qaadan lahaa ee awrka gaadiceliska ka qaadan lahaa dilay ee cadow u arkay. Aad iyo aad bay ayaan darro u tahay. Ilma adeerayaalow, waxaan leeyahay Ilaahay xaqa hayna waafajiyo meelanu joognaba, xaqa Ilaahay hayna waafajiyo dhammaanteen. Waxaan kaga ambabaxayaa oo ku soo koobaya hadalkayga dhowr kelmadood oo maxaanku idhahdaa gabay ah, gabaynama runtii laygaga wanaagsan bahalka. Marka waxaan leeyahay, haddaydan amuuraha socda iyo joojin anafoodka, haddaydan amuuraha socda iyo joojin anafoodka ifka seegte, aakhirana waa ehelkii naareede. Intaad uuman tahay baa habboon inaad ajootaaye. Mar haddaad Ibliis taabac tahay adhaxjab weeyaane ibtili, mar haddaad Ibliis taabac tahay adhaxjab weeyaane, ibtiliyo jab wow hooy ninkii eebba caasiya eh, waxaad xadhato baad hadhow dib uga aydaaye. Afartaas unkaye Maxamedow caasha hadalkayga waxaan odhanayo iyo wixii iga afeefa waa inaad ila ogaataaye. Wow aakhiro dan, waa aakhiro dan weeye haddaan laysinkirahayn. Ilaahay xaqa hayna waafajiyo, isaga awoodda Ilahay xaqa hayna waafajiyo. Hadalku badnaantiisu waxa matato, laakiin muhiimaddu waxa weeye inuu nuxurka looga soo daadego. Marka khayr baanu isku ognahay, Ilaahay khayrkeedna waafajiyo, hayna wada waafajiyo. Salaamullahi calaykum.
Bismillaah, bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasallam tasliim. Anigoo ah Cabdulqaadir Daahir Cabdi, waxaan halkan runtii xafladdan sharafta iyo qiimaha leh aan kaga faa'iidaysanayaa laba arrimood. Waa ta koowaadee inaan tacsi uga diro dadkii iyo eheladii ku geeriyooday ama ku dhaawacmay dagaalkii ka dhacay meesha la yidhaahdo Jidbaale. Runtii waxa weeye dagaalkaas dagaal loo baahan yahay maaha, waa dagaal dad walaala oo tola oo ehela oo isdhalay uu dhex maray. Runtii waxaan baaq u dirayaa dagaalkaas iyo colaadaas in la joojiyo, in caqligu shaqeeyo, xabadi waxba ma tarto, in wixii khasaara iyo wixii dhacay ee dhiba hadal iyo maslaxad iyo ehelnimo iyo tolnimo iyo dadnimo in lagu dhammeeyo. Aad iyo aad baan arrintaa runtii uga dirnaa laba dhinacba. Maanta looma baahna, xilliga lagu jira maaha xilli maanta xabadeed, maaha xilli colaad la koriyo, maaha xilli ehelka dadka iyo ehelku ay maanta qaabka ay u dhaqmayaan wada dhaqmaan. Ilaahay annaguna waxaanu ka baryanaa in Ilaahay beerkooda barcad isu mariyo. Ilaahay waxaanu ka baryanaa in maqaalufada iyo talada iyo meesha toosan iyo dariiqa toosan Alla ku beego. Aad baanu uga xunnahay dagaalada guud ahaanba ka dhacaya ee cariga aynagu degannahay. Ummadaha hareeraha inaga xiga in la eega weeye. Cid isku disha iyo cid sidaa aynu u dhaqanno u dhaqantaa ma jirto. Guud ahaan Dhulbahante waxaanu leenahay arrintaas ha laga waantoobo, ha laga fiirsado, tala midaysan oo dhulbahantanimo ha lagu soo noqdo. Ma garan karo sababta maalinba marka meel la awdo meesha kale wax looga bilaabo. Waa lagugu dhex jiraa, waxa kugu dhex jirana inaad fahantaa fiican. Qofku waxa ra'yigiisa ka yimaada waa la daweyn karaa, laakiin ra'yi kale oo kugu jira cid daweyn kartaa ma jirto. Ummadda Dhulbahante meelay joogaanba waxaan uga baaqannaa in iyagu ay isku tashadaan, ay dhibaatooyinka iyo waxa ka dhex dhacaya joojiyaan. Tacsidaa intaasaan uga gudbayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in Ilaahay beerkooda barcad isu mariyo, in Ilaahay masaalaxa khayr qabto uu dhex mariyo. Ta kale, waxaan runtii aada ugu mahad celinayaa Uguna tahnideynayaa, aana leeyahay jasaaka Allahu jasaaka alkhayr wa khayra jasaa. Dadka ehelka ah ee walaalaha ee arrintoodii lagu dhex jiray ay ku soo dhammaatay maanta hawdka, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa cid allaale iyo ciddii ka shaqaysay, cid allaale iyo ciddii u gurmatay, hadday cuqaal tahay, hadday garaada tahay, hadday nin garbood tahay, hadday mid kaloo waxgara tahay, dumarka, gabdhaha, cid kasta oo ka qayb qaadatay, aad iyo aad baan ugu soo dhoweynaynaa. Waadna ku mahadsan tihiin. Dadka kalena inay idinku daydaan baa fiican. Wiil xabad wiil bay dishaa, wiil kuma dhasho. Wiil kasta oo dhinta ama qof kasta oo dhintana tolweyne idinkoo ah hadhow, laakiin meesha lagaa tabaya waa guriga hooyada yaabaha iyo caruurtaada iyo reerkaaga. Marka nin walowba adiguna u tasho reerkaaga iyo caruurtaada sidaad u badbaadsan lahayd, sidaadan uga dhimateen. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin meelaad joogtaanba. Khayr badanna Allah idin siiyo, waadna mahadsan tihiin. Qolyaha kalena saasaan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan tolka ehelka ee maanta halkan isku yimid waa salaamaya marka koowaad. Marka xigta, magacaygu waa Liibaan Maxamed Xaaji Cali. Waxaan marka hore soo dhoweynayaa heshiiska laga gaaray mashaqadii muddada dhan soo jiitamaysay u dhexaysay beelaha walaalaha ah ee Hayar iyo Hayaag. Waxaan leeyahay heshiiskaas ha noqdo heshiiskii hirgala. Dadkii gacanta ka geystay oo uu horeeyo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo garaadadii kale iyo uraaskii iyo suldaankiina, waxaan leeyahay Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo, hawl fiican baad qabateen. Labada biloodna waxaan ku boorinayaa heshiiskaas inuu noqdo kii ugu dambeeyey ee arrintaasi soo afjara. Inta haddaan ka gudbo, waxaan jeclahay inaan halkan ka tacsiyeeyo mashaqadii ka dhacday deegaanka Jidbaale ee labada beelood ee walaalaha ah iyadana halkaa ka gaartay. Marka waxaan leeyahay waqtigii dhiig la daadin lahaa dadka walaalaha waa la soo dhaafay. Hadda wixii ka dambeeya waa in horumar iyo wada dhalasho iyo wada dhalashadii lagu joogaa oo hawshaas la joojiyaa. Waxaan kaloo aad iyo aad iyo aad iyo aad uga xumahay shilkii gaari ee ku dhacay Garaad Cabdisalaan Xasan Xasan Maxamed iyo Caaqil Sanyare iyo Caaqil Cabdulaahi iyo wiilkii u dhalay Garaad Cabdisalaan Maxamed Garaad. Aad iyo aad baan uga xumahay arrintaasna. Waxa weeyaan dee waxaan rajaynayaa in dhaawacyada ka soo gaaray mashaqada Jidbaale ay ku socdeen iyo dadka walaalahood ay rabeen inay dhex galaan ee hawshooda xalliyaan, waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu u boodhodhayo, caafimaad degdegana siiyo. Waad arkaysaan, ma garanaysaa, dee isimada shaqo fiican bay hayaan. Markay mid hadda dhameeyeen, mid kale haddana halka bilaabatay, naftoodii bay riski u geliyeen iyagoo intaasoo cisho, ma garanaysaa, dee hawd iyo marayey oo ma garanaysaa laga yaabo xitaa xanuuna inay qabaan, ma garanaysaa, dee haddana safarkaa galay. Arrintaasna waxaan aad iyo aad baan uga xumahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa Garaad Cabdisalaan iyo labada caaqil in Ilaahay ka kiciyo oo caafimaad buuxa siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.